Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya ayaa ku soo waramaya in halkaasi saakay uu ka dhacay weerar ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday guriga martida degmadaasi xilli ay ku sugnaayeen guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo sidoo kale abaanduulaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale. Qaraxa oo si weyn jugtiisa looga maqlay inta badan degmada Baardheere iyo nawaaxigeeda ayaa wararku waxay sheegayaan in loo adeegsaday gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Qaraxa ismiidaaminta ah ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray qaar ka mid ah dadkii guriga ku sugnaa. Sidoo kale, wararka qaarkood ayaa sheegaya in weerarka qaraxa ismiidaaminta ah ay ku dhaawacmeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed iyo sidoo kale abaanduulihii qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale, waxaana jira khasaare soo gaaray askar ilaalo u ahayd labada mas'uul. Ma jirto xog rasmi ah oo laga heli karo xaaladda ay ku sugan yihiin labada mas'uul, balse waxay wararku ay tilmaamayaan in dhaawacyadooda loo qaaday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gobolkaasi. Ciidamo fara badan ayaa la geeyay goobta uu weerarku uu ka dhacay, iyadoona la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo uu weerarka uu ka dhacay maanta, iyadoona sidoo kale ciidamadu ay bilaabeen howlgallo baaritaano ah. Goobjoogayaal ayaa kusoo waramaya in dhawaaqa rasaas weli laga maqlayo aagga guriga martida ee weerarka ismiidaaminta lagu qaaday, waxaana go'an isgaarsiinta degmadaasi. Weli lama oga baaxadda khasaaraha ka dhashay weerarkani, maadaama weli la maqlayo dhawaaqa rasaasta iyadoona isgaarsiinta ay weli hawada ay ka maqan tahay. Gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya bilooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qaraxyo lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale taliyihii hay'adda nabad sugidda ee gobolka Gedo u xil saarnaa dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo ay ka soo saareen weerarka ismiidaaminta ah ee maanta lagu qaaday guriga martida ee degmada Baardheere ee gobolkaasi.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.